Daayay nin saaxiibkay wuxuu yidhi 5 bilood, 5 bilood maysan harin, 4 bilood iyo 16 maalmoodaa hartay. Afartaas bilood, Xasan Macalin, 4 bilood iyo 16 maalmood.
Ama hal maalin ha harsanaato, ama bil ha harsanaato, ama berya ha harsanaadaan, waxaan ku dhex shaqaynaynaa sharciyadeennii.
Waxaan siinay fursad ah inuu dadka maqan uu raadiyo, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyada maqan, hadday ahaan lahayd dadka siyaasadda ay ku kala maqan yihiin, sababtoo ah inta yar wakhtiga yaroo aan haysanno aad iyo aad ayay u adag tahay in lagu xalliyo waxyaabaha duruufaysan ee taagan.
Ma rabin caawa inaan liin ku dhejiyo oo aan siyaasadayno madashaan aad iyo aad runtii u qurux badan. Ma rabo inaan saaxiibaday u jawaabo.
Xaaladda maanta aan ku jirno ee hubanti la'aanta, midda ugu daran waxay tahay in mandate-ka dowladdeenna oo bisha May ku egyahay. Dhammaanteen waxay mas'uuliyad naga saaranta oo doodaheenna labada maalinoo soo socda ee diiradda inaan saarna ay tahay Soomaaliya inaan 15-ka May laga waayin dowlad magaceeda ku hadashaa oo sharciyad haysata. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ayagana aan ku darayaa oo muhiim ah, walaalayaalo, inaan dheedheesha iska dhaafno. Dheedheel waa lagu samata bixi waaye. Waxaan u baahannahay inaan serious noqono, dad serious inaan noqono oo dalkooda serious ka ah. Politics of performance, siyaasadda jiliddana aan iska dayno oo sawirka iyo kaamarada iyo guulwadaynta iyo wax furdaami kara inta dad lagu soo xushay, taas dad meel ma gey karto, manana sabata bixi karto.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.